Shaqlan dunyada nin u shaaxiday oo shidoodaha shirka fuuloo ku shaxaartama.
Bandhig suugaaneedkani kulmiyey qaybaha kala duwan ee dhallinyarada magaalada Gabiley ayaa habeennimadii xalay ahayd ka qabsoomay xarunta tiyaatarka maktabadda qaran ee Gabiley. Bandhig suugaaneedkani oo uu qabanayay halabuurka da'da yar ee Yaxye Cabdi Cali Yaxye Yeebaash ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin.
Inuu halabuurku yahay noocu doonaa ha noqdo, halabuurku ha ku soo gubiyo tix ama tiraab ama farshaxan ama qayb kale. Halabuurku waa dareenka qof kasta oo ka mida bulshada.
Aad iyo aad baan usoo wada dhawaynaynaa. Gabiley kusoo dhaweyn maayo Yaxya Gabiley, inta badan waa nin reer Gabileya, waana kusoo dhawaynayaa. Waxaanan maanta halkan aan aada ugu faraxsanahay in tiim badan iyo dad fara badan oo Yaxye u xiise qabay ay caawa halkan ku sugan yihiin. Maktabadani waxay dhiirigelisaa oo ay ka qayb qaadataa inay madalo noocan oo kale ah ay bulshada Gabiley u qabato si garaadkooga iyo maskaxdoodaba loo dhiso.
Yaxye waa nin dhakhtara, sidoo kale waa dee waxa weeyaan dhalinyarada wax muddada weeyaan. Idinku waxaad ku taqaanaan dhanka halabuurka, soo ma? Yaxye waxna waa muddaa, taana caawa ku darsada. Sidoo kale Yaxye waa halabuurka ay ku weyn tahay qadiyadda Somaliland.
Ugu horreyn horta aad baan ugu mahadnaqayaa abawaanka, weliba ugu dhiirigelinaynaa inuu la jaan qaado jiilka cusub. Abwaan walba wuxuu la jaan qaadaa jiil cusub. Gaariye wakhtigiis buu joogay, Hadraawi wakhtigiis buu joogay, abwaanadii waaweynaayo dhan wakhtigoogii way joogeen. Intii dhimatay Ilahay nu xariisto, inta kalena Ilaahay cimriga ha u dheereeyo. Intan joogtaa iminka waa inaanu ka faa'iidaysanaa, dhalinyar ahaanna waa inaan wax curinaa. Anaga golo hadaagaan ahaan, insha Allahu tacaala, suugaanta iyo gabayada iyo hal abuurkaba waanu taageeri doonaa.
Waxse aan cabudhoon iscadaadiyo jeer tixahaygi cullaa caawa waan godlayaa. Soomaalaan Cabdiyow ku canaanan jire, carab baan durayaa waan ku ciilbaxaya.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, Gabiley.